Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waa walaashiin Faiza idin dhehayso soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan oo sameynayaa macmacaan carabi Turki aad u macaan badan oo casriyada aad ugu fiican. Sidoo kale waxa waaye macmacaan Ramadaanka la sameysto, Ramadaankana aad iyo aad ugu fiican yahay. Wuxuu kaloo ku fiican yahay casumaada, yacni waxa waaye macmacaan oo carabi Turki, Carabta iyo Turkidana waxa waaye isku cunto waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Macmacaankan magaciisana waxaa la dhahaa Balax Hishaam. Maanta ilmaha iga dalbadeen guriga u sameynaya, marka waxaan isdhahay asxaabtaadan la qaybsato si insha Allah. Marka soo dhawaada asxaabtii, la arka sidaa u sameynaya insha Allah. Aad iyo aadan umahadsantihiin, aad idin kaga mahad celinaya daawashadiina. Videoga like dhaha, videoga like tanoo saaraha ilmaamina, videoga inaa like tanoo saartiin. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaya. Share gareyn gabdhaha asxaabtiin u share gareeya. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore digsiga dabka soo saartay. Digsiga marka waxaa kusoo shubayaa hal bakeeri iyo bar oo biyo ah. Mamacaankan marka asxaabta burkiisa waa la karinaya. Marka hore burka waa la karinaya. Burka marka la kariyo kadib haddana ukunta iyo gadaal looga daraya, la cajimaya, markaas kabacdi la sameynaya. Marka biyaha waxaan kusoo shubtay hal bakeeri iyo bar. Waxaa kusoo darayaa 3 qaado oo sokor ah. Waxaa kaloo kusoo darayaa batar, qiyaastii 2 qaado oo batar ah ama subag. Subaga isticmaalayna noocan waaye, subaga caadiga eh oo faaram oo gasacmanka ku jira. Haddii ay haysatiin waa u isticmaali kartiin, ay subag adinka aad jeceshiin waa u isticmaali kartiin. Subaga anaa isticmaalaya waxa waaye subaga oo maraaciga waaye, oo yani dheerdheerkan saan ku imaado. Marka hore waa qasaaya, si fiican u qasaaya, dabgaabanaan ku karinayaa. Wax yara u sugayaa inta biyaha sokorta iyo subaga ay yani isku dhexgelayaan, ay kastoo yar ay soo kulaanayaan. Kadib markaas aan waxa kusoo shubanayaa burka. Si fiican hadda isku dhex galeen, waa soo kulaadeen. Waxaa kusoo daraya marka burka. Burka isticmaalayana waxaa waaye hal bakeeri iyo bar. Marka hore bakeeriga ku daraya, waa ku qasaaya, kadib haddana barka aan kusoo darsanaya. Marka burka isticmaalayo dhan waxaa waaye hal bakeeri iyo bar. Sokorta aan ku darin waxaa waaye 3 qaado. Sokor badan ma loo baahna in lagu daro, laino sokor kalaan gadaal uga shubaynaa, shiiraan gadaal uga shubaynaa. Sokorta lagu qasaayo 3 qaado bas waaye. Subagana waxa waaye 2 qaado, burkana hal bakeeri iyo bar waaye. Haddana waxaa gadaal uga soo darayaa samiid ama semolina. Waxa waaye samiidka waxa waaye asxaabta galey shiidan waaye, galeyda oo waxa waaye oo laga sameysta basbuusada laga sameeyo. Waxaa kaloo ugu dambeeya hadda oo gadaal uga soo daraya waxaa waaye waraango oo idin 3 qaado ah. Intaasaa marka aan si fiican isugu qasaya, si fiican isku dhexgelinaya. Intaasaa marka hore la karinaya. Marka la kariyo kadib haddana hawsha ay bilaabanaysaa insha Allah. Hadda kastoo ila adkaada wax yaroo biyaa kusoo daray. Marka waa qasaya, si fiican u qasaya. Waa kasa asxaabta si fiican hadda aan u qasay, si fiican aan isku soo dhexgeliyey. Marka dabkaan ka daminaya, waxaa loo sugayaa ilaa oo yani kuleelka badan oo ka dhacaayo oo qandac oo ka noqonayo. Cajiinka hadda intaan noo sii qaboobaya waxaan sii sameysanaynaa shiirada. Shiirada aad ay u fududahay asxaabta. Waxaan ka sameysanaynaa biyo iyo sokor iyo wax yaroo liin dhanaan ah. Marka shiirada hadda sameysanaynaa. Waxaan ka sameynayaa 2 bakeeri oo sokor ah iyo 1 bakeeri oo biyo ah. Marka hore waxaa ku shubayaa digsiga 2 bakeeri oo sokor ah, kadibna waxaa ku shubayaa bakeeri biyo ah. Dabkan dhexdhexaada uga dhigaya. Marka waa sugaynaa inta ka bislaanayso, adi min 10 daqiiqo ilaa rubac saac adi waa noogu bislaanaysaa insha Allah. Waxaa kaloo ku darayaa liin dhanaan. Liin dhanaantana waxa waaye ma laga badinaayo, wax yar lee lagu darayaa, yacni hal qaada camal lagu darayaa liin dhanaanta. Iyo waxaa kaloo ku darayaa heel. Heelkana waa soo tumay, wax yaraan soo tumay heelka. Haddii aad rabtid heelaa ku darsanaya, haddii aad rabtid qorfo, heel iyo qorfo waa ku darsan kartaa, vanilla haddii aad rabtid waa ku darsan kartaa, kulligood waa ku soconaya maasha Allah. Haddana waa tanaa shiiradii waa soo bislaatay maasha Allah. Mar haddii ay saan ay noqoto oo xumbo xumbo ay sameyso, macnaha way bisishahay, khalaas waay. Marka dabka waa ka daminayaa, saani shiirada marka ay jaahis noogu tahay. Haddana waa kanaa kuleelka waa ka yaraaday, aad uga yaraaday kuleelka, qandac oo noqday. Marka hadda intuu kulul yahay, yacni oo qandac uu yahay, si fiican u qasaya, marka si fiican u cajiimaya.
Hadda waxaa kusoo darayaa ukunta. Ukunta isticmaalayana waxaa waaye laba xabo. Laba xabo ukun aan ku darayaa. Marka hore hal aan ku daraya, waa kula qasaya. Ukunta markaan ku daro, vanilla aan ku daraya. Laazim vanilla in lagu daro waaye. Vaniladana culbada dhan aan ku gedinayaa, la inuu heel ma ku daraya, vanilla bas aan isticmaalaya. Si fiican marka hadda aan ugu qasaya. Marka hore halka xabo ukun aan ku qasaya, si fiican ugu qasaya. Markay si fiican isugu qasmaan kadib haddana xabada kale aan ku daraya. Labada xabo hal mar in lagu daro ma aha. Hal xabaa ku daraya, waa ku qase, si fiicana u qasaysaa. Kadib haddana fiirinaysaa in halka kale aa ku daraysaa, yacni jileeciisa in la fiiriyo waaye. Waxaa kaloo kusoo darayaa cusbo, wax yaroo cusbo ah. Cusbadana muhiim waaye, waxay siinaysaa dacam fiican. Wax yar ma laga badinayo cusbada, far iyo suul camal lagu darayaa. Waa qasaya haddana, si fiican u qasaya. Waa kasaa asxaabta, haddana maasha Allah cajiinkii wuxuu noqday cajiin maasha Allah smooth naacim ah oo jileec uu noqday. Saasaa la rabaa inuu ahaado jileecaas, maasha Allah si fiican uu noogu qasmay. Waxaa isticmaalaynaa caagan. Geedkan waxaa waaye kiis xalwaaniyaa la dhahaa. Biroo wataa, birtaas yartoo wataa. Birta marka gudaha laga gelinaya ilaa waxaa la keenaa afkiisa hore oo duleelka ah. Kadibna cajiinka gudaha laga gelinaa, waa lagu riixaa, gudaha loo gelinaa cajiinka, saasaa loo riixaya, kadibna waa soo baxaya maasha Allah. Aad iyo aad u fudud yahay. Makiinana makaaga baahno, in kaniitada loo isticmaalaa. Kan marka waxaa la dhahaa kiis xalwaani. Waxaa lagu gadaa dukaamanka oo maacuunta lagu gado. Haddana cajiinkan gudaha kasoo gelinaya. Cajiinka marka waxaan sameynaya laba qeyb aan ka kala dhigayaa. Qeybtana marka hore aan kuusaya, aan gudaha kasoo gelinaa. Gudaha markaan ka geliyo, waxaa la rabaa in afka hoose loo geeyo, si fiican in loo geliyo, si fiican loogu riixa waaye. Si fiican ugu riixayaa ilaa afka hoose oo tago. Kadibna gadaal iskaga xiraya. Gadaal markaa iskaga xiro, waa riixeele bas, waa majoojine, caadi hoos uga soo baxaa. Markaas aad iyo aad u fudud yahay maasha Allah. Xataa waxaa loo isticmaalaa buskudka, sida buskudkeena caadiga ah oo makiinada loo isticmaalo, kan xataa waa loo isticmaali karaa, waa lagu sameysan karaa. Caaga marka waxay dhahaan kiis xalwaani, waxaa loogu talagalay in lagu sameysto mamacaankan la dhahayo balax hishaam. Haddii la rabana buskudka waa lagu sameysan karaa. Biro badan oo qabaa, bir waxaa ku jirta oo buskudka lagu sameysan kara. Marka afka hoos laga geliyo, sidii buskudka camal oo kugu soo baxayo maasha Allah. Marka hadda saana kusoo wadaaya insha Allah. Waa riixaysaa, kora kasoo riixaysaa, hoosoo kaaga soo baxaya. Marka yani qiyaas isla eg inaa adiga ka dhigtid waayo, adiga u qiyaastid. Waa soo riixaysaa, kadibna afka hoosaa ka goynaysaa, saasoo kugu soo baxaya. Marka maasha Allah aad iyo aad u fudud yahay. Saana marka aan kusoo wadaaya insha Allah. Bes waay, haddana waa soo dhameeyay, saasoo noogu soo dhamaaday maasha Allah. Haddana waa dubayaa, birtaawadan dabka soo saarta, saliidan ku shubayaa, waa dubayaa. Marka dabkan waxaa la rabaa inaan la dheereynin. Dab dheer in lagu dubo ma ahan. Dab dheer haddii lagu dubo, waxaa kor guduud oo ka noqonaa, hoosna markaas ceyriin oo ka noqonaa. Dabka marka hore in loo gaabiyo waayo oo saliidda si tartiib ay u kulaato. Saliidoo normal ah oo aad u kulaanina la rabaa in lagu rido. Dabkana dhexdhexaad looga dhigo, si tartiiba inuu u guduutaa la rabaa. Dabkan isticmaalaya aad ma u dheero, waxa waaye dab oo dhexdhexaad ah. Si tartiib ahaa la rabaa inuu u dubmo, si yacni gudaha iyo banaankaba oo yacni waxa uga noqdo biseel. Haddii dabka loo dheereeyo oo saliidda iyadoo dabka u dheeryahay lagu rido, waxa waaye gudaha wuxuu ka noqonayaa ceyriin, korna guduud uu ka noqonaa markaas. Marka waxaa la rabaa in si tartiiba noogu bislaado gudaha iyo banaankaba oo maasha Allah ka noqdo, gudahana oo ka bislaado, banaankana bunni dahabi oo qurux badan oo noogu noqdo oo muqarmash ah. Yacni wuxuu kusoo baxayaa garmash oo kusoo baxaya maasha Allah markii oo bislaado oo guduuto. Marka si tartiib ah oo noogu bislaanaya, dab gaaban oo noogu bislaanaya insha Allah. Markii oo nus camal aday oo soo bislaado kadib aa dabka u dheereynaya. Tartiibkaas oo marka hore noogu karaya oo noogu bislaanaya. Haddana waa kana maasha Allah, loonkiisa markuu saan noqdo, macnaata waxa waye guduhu kasoo bislaaday. Dabkan hadda u dheereynaya si oo banaankana ee bunni dahabi aad u qurux badan u noqdo. Hadda dabkaa u dheereynaya.
Yani marka saan uu noqdo khalaas waay, macnaata waxa waye guduhu kasoo bislaaday. Dabkaa marka haddaan u dheereynayaa, dabka markaa u dheereeyo banaanka markaas bunni dahabi aad u qurux badan ka noqonaya, maasha Allah. Saasaan isku dhex gelinaya, saasaan u walaaqaya si oo kulligiis yani hal midab oo ugu soo baxo, oo meel cad iyo meel guduudan oo u noqonin, oo hal midab oo isku eg oo u wada noqdo. Laazim saas in loo walaaqo oo saas loo qaso. Khalaas way haddana asxaabta markaan midabkii aan rabno noo noqday, maasha Allah, bunni dahabi oo noqday aad u qurux badan. Haddana waa ka bixinayaa, khalaas way markaan diyaar uu noo yahay, maasha Allah. Maasha Allah, midab aad u qurux badan oo noo noqday. Waa kana haddana ugu dambeystii, maasha Allah, saasoo kusoo baxay. Haddana waxaa korka uga soo shubaya shiiradii aan soo sameysanay oo soo qabowday, maasha Allah. Korka hadda uga soo wada shubaya kulligiis. Waa kaasa haddana saasoo diyaar noogu yahay macmacaankeena. Haddana waxaan usoo sameysanaynaa qaxwada aan ku cabi laheynay, qaxwo Turki aad u caraf badan oo maasha Allah ah. Dabcan qaxwo qaraar in lagu cabo waaye, laino waxa waaye macaan. Shiira korka uga shuban, gudahana macaan waaye, korkana waxaa uga shubanaya shiira oo macaan ah. Marka in lagu cabo waaye qaxwo qaraar. Qaxwo qaraara markaan u sameysanaynaa. Waa kana haddana asxaabta ugu dambeystii, maasha Allah, saanu noogu soo baxay balaxi Shaam aad u macaan badan, aadna u caraf badan, muqarmash ah, gudahana jileec ka ah, biseelka ah, banaankana muqarmash ah ama garmashka ah oo kaal iska arag ah. Aad iyo aad u macaan yahay balaxi Shaam. Ana hadda waxaa maqlaba asxaabta in oo Muqdisho laga xiiseeyo, sida restaurantiga in Akram Sweets iyo restaurant kale oo lee sheegay magaciisa waa hilmaamsanahay, in laga helo oo lagu gado oo yacni oo hadda la xiiseeyo. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta aad iyo aad u fududahay sida loo sameynaya, guryihiina ku samaysan kartiin, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay asxaabta ka faa'iidaysta, aad iyo aadan u mahadsantihiin, aad idin kaga mahadcelinaya daawashadiina iyo la socodkiina. Videoga like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah. Share gareeya asxaabtiina, u share gareeya insha Allah. Waxaan oo balan videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.